Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdikariin Olol. Maanta oo ay ahayd maalinkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Soolo maanta isugu soo baxay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay isugu yimaadeen fagaaraha khayriyadda, iyadoo ay kala soo qayb galeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sool. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan, iyadoo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiintaasi qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Dalka la isku haysto, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, sow dooran maysaan? Muuse sow dooran maysaan? Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaanu idiin dooray, sahan baanu idinku maqnayn, taladana waanu hallaa in madaxweynihii Riyaale laga guulaysanayaanaa reer Laascaan u sheegay anoo guddoomiyihii uruba. Maanta Ciraan laga guulaysanayo anaa sheegay, cod dheer baan ku leeyahay.
Haddii Ilaahayd maayo, dadku waa kulmiyaysan yahay, waa kulmiyaysan yahay, waana soo dhawaynaynaa.
Dhulku muddo hore sidan ma ahaan jirin. Taageeradiinuna waxaan muujisananayaa shaksi carooday oo aan idinla tashan markuu xukuumadda ka baxaye dana kale uu leeyahay kaga baxay. Warma waxbaynu ka ogayn raggii xisbiga inoogu jira ee xukuumadda ka tirsanaaye iscasilay? Sideebay maanta inoo odhan karaan na soo raaca? Matalaynu ku lahayn soo barina iscasili maayo markuu dantiisa ka waayo hadduu xukuumadda xisbiga uu ku jiraa guulaysto. Waanu diidnay, kulama soconne, mabaadii baanu leenahay.
Markaan arkay xaaladda meesha taalla, cadaalad la'aan, musuq maasuq, isdabamarin, been, macnihii dadka maanta wax loo sheego waxaan dhaqi karin, waxaan ku soo wareegay xusbiga Kulmiye.
Saaxiibbaday, nimanka saaxiibbaday ah ee taageero Waddani, waxaan leeyahay hadallada deelqaafka ah haddii aad dayn weydaan, dhegtaanu idinku dhiijinaynaa. Sow sidaa ma aha? Haddaad hadallada deelqaafka aad dayn weydaan, dhegta ayaanu idinku dhiijinaynaa. Nin kastana kitaabkiisa lagu daba sugi doonaa. 26-ka sannadood ahayd meel khaldan ma daba soconno ee waxaanu daba soconnaa hogaamiye aanu isleenahay wuu hagi karayaa dalkan.
Waxaan rabnaa inaan idin xusuusiyo, idiin sheego dadweynaha reer Laascaanoodow, nabadgelyaynu haysanaa iyo horumar. Marka xusbi uu ku ololeeyo yidhaahdo waxa weeye isbeddel baan keenayaa, waxaan u malaynayaa isbeddelka ay xusbiyada kale sheegayaan waxa weeye.
Ninkii daashadii baa laleeyahay talaa laga qaato, tala ka qaadan mayno. Waa Kulmiya, guushada Kulmiyaa taala. Annagu Kulmiya la cudud iyo garabka Kulmiya la taaganahay. Allahu akbar, Allahu akbar, guul iyo gobonimo.
Kulmiyaynu dooranaynaa, waxaynu ku dooranaynaa maaha inaynu wax iska dooranno. Dadweynaha reer Somaliland ee gobollada kale ha ka fekereen cidday dooranayaan, innagu inaynu ka fekerno maaha, waayo Somaliland intii ay jirtay maamulka mandaqadaha iyo gobollaha ka hirgalay, hadday tahay maamul oo uu kow ka ahaa mid musharaxa maanta Kulmiye manaasiibta ku sarraysa waddanka inay noqdaan gobollada, yaynaan adeerko yaynaan ku khaldamin. Dhallinyarada waxaa u sheegayaa mustaqbalkiinu wuu muuqda. Aayad baa Hargeysa tiilay saakan kayga xubnaha waa ka dambeeyey. Halkaasi hadday kacdo waa garanaya, waxaa la ninkay doortaa 21 sannadood buu wadaa xukunka. Muuse 10 keliya laga doonaya waa laba teeran iyo Saylici intaa ay lagu deeqay. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Sidaasaa horta inoo ballana. Markaynu roon soo wareegno ayaynu dabeetana xafladda markaasaynu xidhan doonnaa. Sidaasaa inoo ballana. Gabdhihii Hargeysa hadalka waxbay ku lahaayeen, aad iyo aad baanu ugu xunnahay in haddeerto hadalkii wax laga sii waayo, laakiin kuwan kale aynu ku xidhi doonno ayay wax ku yeelanayaan.
Raggii iyo hablihii xusbiga Waddani galay ee golahiisa dhexe galay ee madaxda ka noqday ee ceelka galay ee gunta ceelka ishiisa galay ee xaqiiqada soo ogaaday ee waxa xisbigaasu uu yahay iyo waxa ka dambeeya iyo waxa ka dambeeya soo ogaaday, kuwaasaad runtii ka helaysaan. Annaga waxaa laga yaabaa inaydaan hablaha Hargeysa ka yimi ee carruurahoodii iyo guryahoodii iyo odayaashoodii uga yimi, hablihiinnii oo rabaa inay idinla halgamaan oo mataqaanaa dagaalka idinla galaan.